Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Axada, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya dhacdooyin argagax leh oo tixanayaal ah oo lagu dilay dad aan waxba galabsan oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wiil iyo gabar tagsi wada saarnaa ayaa nafta la dhaafiyey. Macallin dugsi iyo xaaskiisa ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in nafta la dhaafiyey. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadka la xiriira dhacdooyinkan aanooyinka qabiil la xiriira ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal iyo xogaha kasoo kordhaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Habargidir oo weyn doonta xilal sarsare oo ay ka haysay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta la dhex qaaday golaha wasiirada, wasiiro cusub oo lagu soo kordhin doono iyo isku shaandhayntii ugu weyneed abid oo laga samayn doono golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya toddobaadka soo socda. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta wararkii ugu dambeeyey, xilalka ay weyn doonaan beesha Habargidir, kuwa lagu soo kordhin doono iyo sidoo kale isbeddelka lagu samaynayo golaha wasiirada Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ceelhareeri waxaa ka soconaya dagaal culus oo laisku waabariistay kooxda Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ayuu u dhexeeya dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya duleedka deegaanka Ceelhareeri ayaan idinla wadaagi doonaa iyo macluumaadka kasoo kordhaya haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ka wada kulamo xasaasi ah oo ay la qaadanayaan xubnaha mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay labadaasi maamul. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal kulan weyne 20-ka bisha ka dhici doona magaalooyinka Garawe ama Kismaayo oo la iclaamiyey. Maxay tahay xogta ku gadaaman arrintan? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Maxamuud Macalin iyo hay-addiisa maaraynta musiibooyinka oo la baabi'in doono. Maxaa soo kordhay xilligan kadib qayladhaantii kasoo yeertay beesha Xawaadle oo fadeexad xoog leh uu kala kulmay? Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta iyo macluumaadka arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela dhacdooyinka iyo wararka markaasi aan mar walba halkan kusoo gudbinayno. Like saar muuqaalkan, sidoo kale sii sheer garay si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro, sidoo kalena subscribe dhe boggan si aad u heshid macluumaadka sida joogtada ah mar walba halkan aan ugu soo gudbinayno. Gedigeena 100,000 adiga ayaa ka dhimana, fadlan nagu soo biir. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Dhacdooyin isxigxigay oo argagax leh ayaa xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay ka dhaceen daanta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana lasoo warinayaa in dhacdadii ugu horreysay ay dhacday xalay fiidkii, taasi oo markaasi nafta looga jaray laba qof oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka yimid beer dalxiis oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca ay maamusho Puntland. Dhacdadan oo ahayd mid aad argagaxeeda u wadata ayaa waxaa la sheegay in nafta lagu dhaafiyey markaasi dad aan waxba galabsan, kuwaasi oo la sheegay in ay iskaga soo dalxiisayeen maadaama ay ahayd shalay maalinkii labaad ee munaasabadda ciidda beer ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Dabley hubaysan ayaa waxaa la sheegay in fiidnimadii xalay ay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dileen laba dhalinyaro ah oo ka timid beer lagu soo nasto oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Marxuum Siciid Guure Cali oo watay baabuurka nuuca loo yaqaano tagsiga ama dhaweeyaha iyo sidoo kale gabar la socotay oo lagu magacaabi jiray Canab Burhaan Maxamed ayaa la sheegay in dableyda hubaysan ay nafta dhaafiyeen kadib markii ay rasaas xooggan huwiyeen gaarigii ay wateen, halkaasi oo ugu dambayntii rasaastaasi ay sababtay in ay geeriyoodaan labadan qof oo ah laba qof oo aan waxba galabsan, taasi oo la sheegay in loo dilay aana qabiil. Ku darso Canab Sanad ka hor ayaa la sheegay in saygeedii lagu hordilay, taasi oo keentay in ay nolosha ka quusato, waxaana la tilmaamay in weli iyada oo ay kasii dhex guuxayso niyaddeeda in xalay ugu dambayntii iyaduna nafta la dhaafiyey. Aanooyinka qabiil dilalka la xidhiidha ayaa waxa ay ku soo badanayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana dhacdadan ay noqotay mid fajiciso ku noqotay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Laamaha amniga ayaa gaaray goobtii dhacdadu ay ka dhacday, waxaana la sheegay in ay ka sameeyeen howlgallo kooban, inkastoo aan gacanta lagu soo dhigin raggii gacan ku-dhiglayaasha ahaa ee ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay Canab iyo Siciid oo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in gaari ay wateen dableyda ay ku hor jareen gaarigii kale oo ay wateen Canab iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Siciid Guura Cali, kaasi oo xalay lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan daanta waqooyi, xilli ay ka yimaadeen goob loo dalxiis tago oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa laga soo warinayaa in ay ka dhacday dhacdo kale oo dhiilo leh, taasi oo lagu dilay macallin dugsi iyo xaaskiisa. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dadkan oo dhan marka laysku soo xiriyo loo dilay aanooyin qabiil, taasi oo ay isku hayaan beelaha wadadega deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhacdooyinkan argagaxa leh waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay magaalada Gaalkacyo, inkastoo aysan ka hadlin maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ka wada taliya gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waxay kusoo kordhay dhacdooyinkan waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinadeena soo socda haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana haddii aan sii eegno qaybaha kale ee wararkeena ka haray, beesha Habargidir ayaa weyn doonta xilal muhiim ah oo ay ku leeyihiin golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana lasoo kordhin doonaa wasaarado cusub oo xilligan ka mid noqonaya golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwa xubnaha xilligan weyn doona xubinnimadooda wasiirada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari in xilkiisa uu weyn doono. Sidoo kale waxaa xubnaha xilalka weyn doona ee golaha wasiirada ka tirsan qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Waxaa lasoo kordhin doonaa wasaaradda maaraynta musiibooyinka iyo gargaarka, waxaana sidoo kale meesha ka bixi doona hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Soomaaliya, taasi oo fadeexado xoog leh ay dul hoganayeen maalmihii lasoo dhaafay kadib qayladhaantii xoogganeed iyo fadeexadii ay kala kulantay wasaaraddu beesha Xawaadle, kuwaasi oo sheegay in ay u keentay wasaaradda agabkii loogu talagalay coronavirus halkii ay ka sugayeen dawooyin ay ku dabiibi karaan dhaawacyada markaasi beesha Xawaadle ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in isku shaadhayntii ugu xoogganayd lagu samayn doono wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada. Wasiirada markaasi lasoo kordhin doono waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasi loo magacaabi doono Sambalulshe. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya waxaa loo magacaabi doonaa Saabir Shuuriye Nuur, waxaana markaasi beesha Habargidir ay noqon doontaa mid markaasi laba wasiir ku yeelan doonta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda koowaad waa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ku fadhiyo Axmed Macalin Fiqi, halka wasaaradda labaadna ay noqon doonto wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo loo dhiibi doono Saabir Shuuriye oo iminka ah xubin ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Isku shaandhayntan ayaa dhici doonta haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo toddobaadka soo socda oo kulankooda muhiimka ah ay ku yeelan doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la faray in isku shaandhayntan si deg deg ah uu u sameeyo, waana soo jeedin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba beesha Habargidir ma ku qanci doonaan arrintan la xiriirta ee xilalkan muhiimka ah oo ay weyn doonaan iyo soo kordhinta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo loo dhiibi doono xildhibaan Saabir Shuuriye Nuur? Waa hagaag. Markana dagaal culus ayaa waxa uu mar kale dib uga qarxay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegayaa in dagaal la isku waabariistay weli uu ka soconayo Ceelhareeri, kaasi oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Duleedka magaalada ayaa la sheegay in ay iskugu baxeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo la sheegay in magaalada in dowra ah laga durjiyey. Wararka waxa ay tilmaamayaan in hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasta culus dagaalka laisku adeegsanayo, sidoo kalena dagaalkan uu soo bilowday shalay gelinkii dambe marka laga soo tago dagaal muddo 3 maalin ah oo xiriir ah ka soconayay duleedka magaalada Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso, dhimashada iyo dhaawacana ay noqonayaan kuwo markaasi tirabeel ah ee ka dhalanaya dagaalkaasi. Beesha Xawaadle waxa ay sheegeen in ay muhiimadooda tahay in ay xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaana xogta iyo macluumaadka la helayo ay markaasi ku warramayaan in markaa dagaalku uu marba marka ka dambeysa sii laba jibaarmayo. Ku darso Ceelhareeri maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd furin dagaal oo markaasi laga difaacayo deegaanka Moqokori, maadaama 75 kilomitr qiyaas ahaan Moqokori ay u jirto deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kooxda Shabaab weeraro rogaal celis ah ay kusoo qaadayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo lagu doonayo in lagu jabiyo kooxda. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanu la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku weli uu soconayo, xaaladuna ay sii adkaanayso marba marka ka dambeysa. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay ka soconayaan deegaanka Ceelhareeri iyo duleedkiisa, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay markaasi dagaal kula jiraan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo iyagu mar kasta markaasi soo qaadaya weeraro rogaal celis ah. Xaaladda Ceelhareeri waxa ay noqotay mid aad u kacsan ilaa iyo iminka, waxaana goobtaasi ay isku beddeshay furun dagaal oo ay ku dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee xaqudirirka ah oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba dagaalka hadda soconaya iyo khasaaraha ka dhasha wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa kulamo xasaasi ah waxa ay ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ay ka fulinayeen. Xalay kulan ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayaa waxaa la sheegay in kulankaasi ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa lagu go'aamiyey kulankaasi in 20-ka bishan aanu ku guda jirno ee Juun la qabto shirweyne ay iskugu imaanayaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasi oo looga tashanayo aayaha iyo masiirka dalka, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaana weli lagu heshiinin halka uu ka dhici doono marka loo eego in Kismaayo ay martigeliso ama in Garowe lagu qabto shirkaasi, maadaama mucaaradku xilligan ay doonayaan madal ay iskugu tagaan, sidoo kalena ay ka daafuraan shirweyne qaran, kaasi oo la doonayo sida ay mucaaradku hadalka u dhigeen in lagu badbaadiyo dalka loona jiheeyo doorashada la doonayo in ay dalkan ka dhacdo, oo xilligan ay qabaan mucaaradku inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah dalkan laga qaban karo. Haddaba wixii kusoo kordha kulamadan xasaasiga ah oo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay ku biireen waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda haddii Allah uu dale uu raalli ka noqdo. Ugu dambayntiina, Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka, ayaa xilkiisa weyn doona dhowaan, waxaana gebi ahaanba la baabi'in doonaa isaga iyo hay-addiisa, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la magacaabi doono ama golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu soo kordhin doono hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo gargaarka, taasi oo la sheegay in ay ka shaqayn doonto arrimaha la xiriira dhinaca gargaarka. Sababta ugu weyn ee hay-addan loo baabi'inayo ayaa waxa ay tahay kadib markii Maxamuud Macalin uu la kulmay fadeexadii ugu xooganayd, taasi oo kasoo yeertay qayladhaantii ugu xooganayd dhinaca beesha Xawaadle, kadib markii ay sugayeen daawooyin ay ku dabiibaan dhaawacyada macawisleyda oo u geeyey, sida ay sheegeenba ama cadaymaba lagu soo bandhigay, qalabka loogu talagalay coronavirus, kaasi oo markaasi 2020-kii ilaa 19-kii markaa la isticmaali jiray. Hay-adda maaraynta musiibooyinka ma ahan oo keliya dhacdadaasi dhacdooyinka dhiilada leh ee dul hoganaya.
Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, taasi oo gargaar ay gaarsiisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa waxaa kaga imaanayay guddoomiye Maxamuud Macalin dhaliilihii ugu badnaa. Taasi ayaana la sheegay in ay soo dedejisay xilligan in xilka qaadis lagu sameeyo Maxamuud Macalin, iyadoo markaasi la eegayo cabashooyinka kala duwan ee ka imaanaya dhinaca dadka gargaarka loogu talagalay. Waxaana la tilmaamay in lacagtii ugu badnayd xilligan u lunsaday guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, waxaana markaasi isdabajoog noqday maalmihii lasoo dhaafay dhaliilaha kala duwan ee loo jeedinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in gebi ahaanba la baabi'iyo hay-addaasi, maadaama xilligan hay-addu ay noqotay mid markaasi fadeexadii ugu xooganayd la kulmaysa. Haddaba wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo like dhe muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.